Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashiin Sacdiya odila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Asxaabta hore noola joogta, aad baad ugu mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Kuwa hadda nagu soo biiraya, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddii ay tahay adigana markii kuugu horeysaa videogeena daawanaysa, please subscribe, like, comment, share. Waana maxaa dhihi jiray, gambaleelka furo si aa u noqoto daawadaheena koowaad. Maalmahan mashquulkaygaas ka batay, waxaa waaye ya timekaas ka yaraaday. Suuqani 90-ka waa dhex fadhiyaa, qeylada waa maqlaysiin oo maleynaa. At the same time maanan give up gareenin oo mar walba waxaa isku dayaa inaa wax idiin soo geliyo. Sidaa daraaddeed maanta waxaa rabaa cream oo baabi'inayo madmadowga iyo haaraha inaan idinkaga faa'iideeyo. Mostlyna gabdhaha maalin walba waxaa kala hadlaan maxaa keena inuu wejigiina gaduud mar yeesho, mar madmadow yeesho, mar maxaa dhihi jiray, maxaa dhahaa, dark circles oo kale oo yeesho. Waxaasoo dhan caring u baahan yihiin. Haddii aad tahay qof caring badan oo wejigaaga daawada aad ka yeeraysid, herbalka, xataa daawo haddaa marsanaysa, herbalkaaga iyo daawadaad isku dhex wado. Laakiin haddaa dhahdid daawo keligaa wejiga marinaa, wejiga waxaa waa sensitive, wuu dhamaanaa, ma fahanteen? So marka wejiga hadduu dhamaadana, wax dan haba yaraateeni kugu jirta ma lahan. Anina mar walba waxaa isku dayaa sidii markaas aniga tabarteeda ay tahay ama wixii aa markaas aa isdhihi karaa alele walaalaha way caawinayaan inaa inii soo geliyo. Maanta hadda creamkan waxaa ugu talagalay, creamka waa kana, magaciisa waxaa la dhahaa Jalwa Gold. Jalwa Gold aa dhahaa magaciisa, saa arkeysin, intaa ka arkeysin, Jalwa Gold aa dhahaa. Jalwa Gold waxaa loogu talagalay madmadowga, dhibac dhibacda wejiga ku taalo, iyo waxaa loogu talagalay iyo madmadowga inta ka galo ama haartoo kaleeta aa loogu talagalay. Saaxiibayaal, ma aqaan maalmaha cabaar haddaa hadlo waa uuma dhaqsa uma. So creamka saan uu egyahay, creamka saan uu egyahay, colorkiisa waa kaasa, coverkiisana saan uu egyahay. Haddii aad u baahan tahay, screenshot ka qaado, kadib insha Allah meeshii kuugu dhow ama aad ka heli kartid insha Allah kasoo gado. Haddii aad u baahan tahay, Nairobi aad joogtid, insha Allah nambarka dukaanka kusoo diraya, halkaasaa kala xiriiri kartaa. Madmadowga iyo dark circleska sembre waxa keeno qofka ma ahan wax uu marsaday, ma keeni karto. Mamarka qaar waxaa keenaya qofka wejigiis wuxuu dhibsanayo. Hadda waxyaala qaar aa isticmaalay, sida waxaa jira madow ku yeelayo oo yani kuway gaduudanayaan, allergy ahaana kuu qabanaa, kadib haddana maxaa la dhihi jira, wuu madoobaanaya. Haddana waxaa jiro dad oo kasoo baxaan nabro kaleeta isla markii. Dad waxaa jira hormoneskooda markuu zaaid yahay ama proteinkooda oo zaaid yahay nabraa kasoo baxayaan. Soo nabrahaas markay qalalaan ama ee baabahan, waxay isku bedelayaan madmadow isku bedelayaan. Soo madmadowgaas wuxuu ka bedelayaa qofka wejiga, kadibna waxaa maxaa la dhihi jira, waxaa u fududaanaysa qofkaas wejigiisa dark circles inuu dhaqso yeesho. So dark circleska markii lii sheegayo, at the same time haddana waxaa inta kaa galaya madowaa, inta kaa galaya, intan wuu kaa galaya, dhafarkan wuu keenaa. Dark circleska iyo madmadowga wejiga mostly waxa keena waxaa waaye dark circleska markay asu ku yimaadaan dhafarka ama daalka badan. Kan nabraha dulduleelka wejigana waxa keenaa waxay tahay in qofka proteinkiisa haa yahay ama cuntooyinka uu cunayo ay dhibayaan oo kaleeta, kadibna ayagoo guduud ah ay madow isku bedelaan. Sababta taas keentana waa taas. Sababta yacni keenta in wejigii madmadow oo yeeshane waa waxaaso. Soo mar kasta waxaa isku dayaa wejigaaga inaa u raadisid madmadowga intaad ka baabi'i lahayd daawaha marini, laakiin waxaa u raadisaa just inaa marka hore madowgaas ka baabi'isid, markaas kadib wejigaaga wixii aa marinaysa aa ku qurxinaysa aa ku qurxisid. Laakiin wejigaagii gaduud leh ama madow leh ha isku dayin inaa wax daawo ah oo ama aad isdhees jirkaaga ku qurxi aa marisid. Semberi waa inaa ka taqalustaa horta ama aa baabi'isaa wixii markaas kugu yaalo, markaas kadib aa isticmaali kartaa. Bolen hurdaa 90-ka ka heesa maalmaha. So waxaa sameynaysaa, madmadowga kuwa inaa baabi'isaa, kadibaa baabi'inaysaa gaduudka, ama gaduud hadduu kugu yaalo gaduudkaa baabi'inaysaa, markaas kadibaa daawadaa rabtid ama waxaa rabtid aa isticmaali kartaa. Waa inaa isla fahna umaleynaa. Kow, markaa wax baabi'inaysid waa inaa madowga saartaa ama haarta aa saartaa, kadib wejigaaga cadee. Haddii aad rabtid inuu gaduudka kaa baaba'o, gaduudka ha u maraynin wejigaaga inaa qurxinaysid, u mari gaduudka inuu kaa baaba'o, markaas kadib aa maxaa dhihi jiray cream aa marsan kartaa wejigaaga. Sidoo kale nabraha madmadoowa kugu yaala wejigaaga.
Haddaa rabtid inaad baabi'isid, koo waa inaa nabrahaas dhammaysid, kadib wejigaaga wax qurxina oo soo celina oo tayadiisii hore kusoo celina aa isticmaashid. Waa isla fahanaa umaleynaa. Dad waxaa jiro daawadii ama wixii wejiga la marsanayo u fahmay in markii wejiga uu wax kasoo baxo keliya in wax la mariyo. Horta wejigaaga baabi'i, ka baabi'i madmadowga iyo haaraha ku yaalaan. Markaas kadib waxaa marsan kartaa wixii markaas wejigaaga aa ku qurxinaysid ama aa ku cadeynaysid. Isla hadda waxaa rabtaa wejigaaga inaa qurux aa u yeeshid ama maxaa la dhihi jira aa cadaysid oo kaleetaa rabtaa. Wejiga madow iyo haaroo leeyahay ama nabruu qabaa. Wixii nabrihii adoo baabi'inin, wejigaaga whitening kasta aa u samaysid, effective kuusii yeelana maahane kaama baaba'aayo. Laakiin wixii markaa marka hore baabisid, gaduudka ama madowgii markaa baabiisid ama nabrihii aa baabiisid, waxaa easy kuu noqonayso wixii yarka ahaa oo wejigaaga ku haray markaa daawo kaleeta aa marsatid inay si fudud kaaga baxaan. Si fududbase kaaga baxaya waa marka hore adi inaad time aa siisid, aa struggle garaysid, aa marka hore wejigaaga kasoo qaadid wasaqda ku taaliidhaaha.
Bye Sacdiya في xanaaqnan.
Sorry asxaabay, ka sameeyay soo istaagay. So waxaa sameynaya marka macnaheed waa inaa fahanteen u maleynaa. Adoo wejigaaga dhaqin semberin markaa daawo marsanaysid, wejigaaga inaa dhaqdid waayo. Markaas kadib aad, maxaa la dhihi jira, daawadaa marinaysid aa marisid. Laakiin wejigiioo nadiif ahna haddii aa marisid, waxaabaa effectiga kaasoo gaarayo. Insha Allah maanta videogeenana halkaan ku egyaha. Waa rajeynaya insha Allah inaa ka faa'iideysan doontaan. Kareemkana waa kana. Meel kastoo aad joogtid waxaa sameyn kartaa screenshot ka qaado. Jalwa ala Jalwa Gold aa dhahaa. So meel kastoo aad joogto screenshot ka qaado insha Allah. Waan rajeynaya inaad ka heli doontid, asxaabtaada iyo familigaaga iyo walaalahaaga iyo naftaadana insha Allah aad ku dabari doontiin. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsanaan videogeyga mar walba uga qayb gashaa misena ula socotaan. Maantana videogeena intaas uu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.